Niyow, xagga howlaha tacliintaynu ka hadlaynaa. Tacliintii waa laga qayliyey iskuullada private-ka ah weliba. Wasiirkuna waa wasiir cusub haddeer. Qayladhaantoodii golayaasha soo gashay oo suuqii ku jirta. Dee qof aan qaadiba karayn oo 50-kii dollar hayn, haddii la yidhaahdo bishii qofkiiba $50 ka bixi, ma qaadi karaa? 100 baa dadka loo soo diraa, ka u badan 200 baa loo soo diraa. Mana wada shaqeeyaan dadkii oo dee shaqa ma wada hayaan. Mushkuladda talkaa taagna waxa weeye, qofkii ma kafayn karaa shan carruura, lix carruura, toddoba carruura ninkii lahaa? Soo maad garan? Waddankiina waxbarashuu u baahan yahay. Dee waxbarashada lafteeda private-kii curyaaminayaan. Dadkii dadka ahaa ay ahaayeenna dad u naxaya maaha, waayo dee naxariistu way jirtaa, Ilaahay isu naxariistu male naxariis nimankii private. Anigu waxaan leeyahay iskuulladan dawladda ha la tayeeyo, ha lagu tacliinta si fiican ha loogu soo jeesto, ha la tayeeyo. Macallimiintii nimankana la wareegay ha laga soo celiyo, ha la tayeeyo iskuullada. Ha kaa dawladda ha la dhigto. Haddii ayna jebinaynin kaa iyagana ha laga dareeriyo meesha, waayo dadku uma baahna wax kiciya. Dadkan Somaliland waa dad nabadda jecel, waa dad dadkii hagi lahaa uun u baahan oo wata, ma garatay? Xumaanta way ka cararayaan, laakiin dee naftii baa isugu timi. War dadka kana private-ku curyaaminayo ha laga qabto, ha laga gaadho. Waxbarashooyinkii dawladda ha la tayeeyo, ha lagu wareejiyo iskuullada. Anugu taasaan odhanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.